Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayay ololaha la dagaalanka qaadka. Waa kan waryaheena Jaamac Dabaraani oo warbixintaasi inoo haya.
Buuhoodle qaadki diiday, Buuhoodle qaadki diiday. Ururkiisa ma rabno, qarashkiisa ma rabno, qayladiisa ma rabno.
Xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa xalayta waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo looga hadlayay arrimaha qaadka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Cayn. Waxaa goobjoog ahaa hogaanka sare ee jaamacadda, maamulka iyo weliba hogaanka dhalinyarada iyo ardayda ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Kulanku intii uu socday waxaa laga sheekeeyey dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay, waxaana kulanka khudbad dheer oo arrimaha qaadka ku saabsan ka jeediyey Abukar Cawaale oo ah hogaanka ololaha la dagaalanka qaadka jaamacadda. Boodhka iyo maamulka jaamacadda ayaa kulanka iyana ka hadlay, iyadoo sidoo kalena ay kulanka ka hadleen abwaano iyo cuqaal.
Waxaa si gaara u soo dhaweynayaa oo xafladda lagu soo dhaweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca boorka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ama kamaskeeda Buuhoodle. Runtii waa ogtihiin ololaha in badan baa ka daawan jirteen shaashadaha ama TV-yada, ololaha iyo dagaalka uu kula jiro bahalka leedaha qaadka, oo runtii aan isleeyahay waa shayga keliya ama dhibka keliya ee ugu badan ee Soomaaliya halkaa dhigay weeyaan. Hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag maskaxeed, hadday noqoto xag amni, waxaan isleeyahay waa dhibka ugu badan waxyaabaha ku haya bulshadeena ayuu ka mid yahay.
Soo dhaweyntaas oo ah mid kal iyo laab ah, ayna ka tahay mid ka imanaysa maamulka Jaamacadda Bariga Africa, anoo wakiilka ah Professor ama Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, dhiimanka kuliyadaha iyo dhammaan howlwadeennada jaamacaddaba, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle.
Weeye mar haddaad dadka qaadka ka reebayso, waxaad tahay daaci, ajar baad ka helaysaa. U niyeyso inaad daaci tahay. Annana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fariintaada gudbinno. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa dhaga furan iyo qalbi furan.
Anagoo mahad celinaya boorka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo ardaydaba ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, fariintii aan wadnay waxaan rabnaa caawa inaan idinka idinku wareejino, mas-uuliyaddaasna aad idinku la wareegtaan, qaadka iyo la dagaalankiisa gobolka Cayn oo dhan inaad idinku nagala wareegtaan, inaad idinku aasaastaan ururkii shaqadaa fulin lahaa, qaban lahaa, ummaddeena cudurkaa ka daweyn lahaa. Intii kaloo fursadoo bannaanaydna hadda ninkii ka faa'iidaysanaya Abuukar oo kaluu noqonayaa, waxay la tahay isaguna in sidaas oo kale shahaadooyin fara badan lagu siin doono.
Mayahow qas buu nagu riday, qaadka naga jooja. Waa geed waxa la isugu qabtay, qaadka naga jooja. Qalqal iyo fidmuu noo wadaa, qaadka naga jooja. Qaaxiyo sun buu kuu noqdaa cudurka qaarkiise, qashin lama dugso uusna waa laga qashaafaaye, qurux iyo wanaag kuma arkaya, qaadka naga jooja.
Laakiin go'aan shacab, go'aan shacab Siyaad Barre dadka Ilaahay u naxariista qaadka joojintiisa kor buu uga keenay, laakiin hoos aan ka keenno. Waxaan wareegayey, aan oran karaa ugu yaraan 50,000 oo carruura waan arkay intaa waddanka wareegayay. 50,000 qalbigooda waxbaan ku abuuray inuu qaadku qurun yahay. Waxaa la rabaa in lasii dardargeliyo oo lagu xisaabtamo jiilka soo socda, ileen dad baa haamo u cunanayo, geed u beeranaye, inaan u ababino, inaan uga sheekeyno sidii dhagdheer iyo dabqalatooyin iyo carruurta looga sheekeeyo, qaadka in looga sheekeeyo. Waxaa la rabaa gabar walba inay ku dhiirato, inay ku dhiirato, xaq bayna u leedahay inay dhahdo akhlaaq iyo edan baan leeyahay, gabar reer Caynaan ahay, gabar reer Buuhoodlaan ahay, gabar Islaamaan ahay. Waxaan xaq u leeyahay inaan dhaqi karo, mas-uuliyaddeeda qaadi kara oo hagi kara oo ilmaha aan dhalo u dhalo tusaale ku daysho badan u noqon kara. Sababtaa awgeed ritoonkeeda ogaada, aniga nin qaadanaya ogeeda idinkuna.
Noocan oo kale ah waxa uu ka mid yahay kulamo kala gedisan oo magaalooyin, degmooyin iyo gobollo kala gedisan uu ku soo qabtay ololaha la dagaalanka qaadka. Jaamac Dabaraani, Somali Channel,